Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbacaha, bisha Nofembarna waa 16 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dhacdo kooban oo xalay ka dhacday magaalada Hargeysa oo siyaabo kala duwan loo fasirtay, iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya magaalada Hargeysa iyo weliba warbaahinta gudaha iyo dibaddaba ee Somaliland oo siyaabo kala duwan uga hadlaysa dhacdadaasi xalay ka dhacday magaalada Hargeysa iyo dad wax ku noqday ayaan eegi doonaa. Dowladda Itoobiyana waxay tallaabo adag ka qaaday Axmaarada kadib markii ay ciidamada dowladda federaalk ee dalkaasi Etoobiya ay weerar ku qaadeen kooxaha Fano oo ku sugnaa meel ka mid ah deegaanka Tigreega, islamarkaana si xoog ah kaga soo saaray. Wararkii ugu dambeeyey Axmaarada oo afka furatay islamarkaana ku dhawaaqday war culus ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barrena waxa uu qaaday tallaabo cabsi weyn ku abuurtay kooxda Shabaabka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in xalay dhacdo kooban ay ka dhacday magaalada Hargeysa gudaheeda, islamarkaana ay siyaabo kala duwan u fasireen warbaahinta Soomaalida. Waxaana dad fara badan ay ku tilmaameen in magaalada uu ka dhacay qarax, guud ahaana ay dad wax ku noqdeen. Balse xukuumadda Somaliland iyo weliba dad goobajoogayaal oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa sheegay in dhacdadaasi ay ahayd mid ka dhacday goobaha baabuurta lagu banjariyo ama goomeystaha ay u taqaano Soomaalida qaar. Waxaana halkaasi ku qarxay taayir gaadhi uu naqaseynayay ama guud ahaanba uu banjarinayay mid ka mid ah dadkii ka shaqeynaya goobtaasi. Dhawaqa taayirkaasi ay dad fara badan waxay u fasirteen in uu qarax ka dhacay magaalada, islamarkaana ay siyaabo kala duwan wararkaasi usii baahiyeen, halka warbaahinta dibadda ee Somaliland ka madax bannaan ay sheegeen in halkaasi uu ka dhacay qarax, islamarkaana magaalada Hargeysa ay dad waxyeelo kasoo gaadhay, halka warbaahinta gudaha iyo guud ahaanba dadkii goobjoogayaasha ah ee halkaasi ku sugnaana aanay wax badan kasoo qaadin oo ay sheegeen in dhacdadaasi ahayd dhacdadaasi ka dhacday banjarlaha ama goomeystaha oo guud ahaanba aanay jirin cid wax ku noqotay, inkasta oo la sheegay in guud ahaanba yarkii banjarinayay gaadhigaasi ama goomeystaha ahaa uu dhaawac kooban soo gaadhay oo lagu dabiibay cisbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa. Haddana dhacdadan ayaa kusoo beegantay xilli magaalada Hargeysa ay weli ka taagan tahay xiisada u dhexeysa mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland, halka mucaaradku ay ku andacoonayeen in guud ahaanba madaxweynaha Somaliland uu xilkii ka dhammaaday, islamarkaana uu 2 sano oo sharci darro ama xaaraan ah uu ku darsaday. Waa sidai hadalka u dhigeen labada xisbi ee mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani. Waxaana xukuumadda Somaliland dhankeeda ay sheegtay inay qaban doonto doorashada ururada. Arrintaasi oo ka taagan guud ahaanba magaalooyinka kala duwan ee Somaliland iyo guud ahaanba Somaliland ayaa waxaa haddana xiisada aada looga dareemaya magaalada caasimadda ee Hargeysa, kala qaybsanaanta iyo guud ahaanba labada dhinac sida ay usii kala fogaanayaan, walow mucaaradku ay sheegeen in mar walba ay nabadda xigsanayaan oo ay aanay sameyneynin wax waxyeelaya nabadda iyo xasiloonida Somaliland ay kusoo caanamaaleysay muddada 30-ka sano kor u dhaaftay. Haddana waxaa weli guud ahaanba labada dhinac ay kala taagan yihiin laba meelood oo aada u kala adag, ayna doonayaan mid walba in dhinaciisa lasoo raaco. Balse xukuumadda Somaliland ayaa ku adkeysatay in marnaba aan tanaasul laga sameyneynin labadaas sano ee loogu daray madaxweynaha iyo weliba doorashada ururada ee la qaban doono. Magaalada Hargeysa oo ah magaalo qurux badan islamarkaana muddo dheer kusoo caanamaaleysay nabad iyo xasilooni looga bartay ayaa waxa ay dad fara badan oo u muuqda in ay cadow ku yihiin magaaladaasi ay faafinayaan warar been abuur ah oo u muuqda in ay doonayaan in magaaladaasi ay noqoto sida magaalada caasimadda ee Muqdisho. Aan u duceynayno iyadana aadna looga xun yahay inay dhibaatadaasi martigeliso magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastoo ay ahaataba, waxay u muuqataa in xilligan magaalada Hargeysa ay nabad tahay, jawigeeduna uu degan yahay, sida dadka ku sugan magaaladu ay inoo sheegeen, islamarkaana arrintaasi kooban ay noqotay mid guud ahaanba ay warbaahinta guduhu ay qaadadhigayeen taniyo xalay oo ay dhacdadaasi ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya waddanka Etoobiya. Dowladda Etoobiya ayaa maanta tallaabo ka qaaday kooxda Fano ciidamadooda oo ku sugnaa mid ka mid ah gobolada deegaanka Tigreega, halkaasi oo ay taniyo markii uu dagaalku ka bilowday waqooyiga waddankaasi Etoobiya ay ku sugnaayeen. Waxaana maanta ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Etoobiya ay guud ahaanba kasoo saareen ciidamadii Fano deegaanada Wolkait iyo weliba deegaano kale oo aagaasi ka dhow oo kooxda Fano ay ku sugnaayeen. Waxaana halkaasi amnigeeda lagu wareejiyey ciidamada deegaanka Axmaarada ee.
Liyu Booliiska loo yaqaano, kuwaasi oo ay dowladda Itoobiya maamusho markii ay doontana ay ka saari karayso. Waxaana cabsida ugu weyn ay ahayd sida ay kooxda Fano u aqbali doonto kasoo bixitaanka deegaanadaasi iyo weliba inay kooxdaasi isku bedesho koox la dagaalantaa ama guud ahaanba ku jabhadaysa dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, oo haatan ka nasanaysa dagaalkii ka socday waqooyiga dalkaasi Itoobiya ay kula jirtay kooxda TPLF-ta. Balse TPLF-ta ayaa codsatay, sida xoguhu ay sheegayaan, in kooxdaasi Fano laga saaro deegaanadaasi oo ay dowladda dalkaasi Itoobiya tallaabo ka qaado kooxahaasi Fano ay sheegeen inay dhibaatooyin u geysteen dadka Tigreega ee ku dhaqan aagagaasi. Si kastoo haataba, dowladda Itoobiya iyo weliba kooxahaasi Fano iyo guud ahaanba deegaanka Axmaarada ayaa la sheegay in haatan ay u qooshan tahay, islamarkaana laga yaabo in ay kooxahaasi ka hor yimaadaan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa horey u sheegtay in kooxahaasi Fano hubka dhigis lagu sameyn doono, islamarkaana ay shacabkooda dhinac ka raaci doonaan, maadaama uu dhammaaday dagaalkii lagula jiray kooxdaasi TPLF-ta. Mana aha markii ugu horreysay ee dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqayso hubka dhigista kooxdaasi Fano. Sanadkan bartamihiisa ay ahayd markii ay dowladda Itoobiya sheegtay in kooxahaasi Fano ay hubka dhigis ku sameynayso, balse dal iyo dibadba Axmaaradu mudaharad ayay bilowday, islamarkaana waxay aada uga hortimid amarkaasi kasoo baxay dowladda Itoobiya. Qaar ka mid a kooxdaasi Fanona waabay la dagaalameen dowladda Itoobiya, waxay kala hor yimaadeen guud ahaanba dagaal iyo jabhadeyn. Haatan cabsidaasi ayaa weli laga qabaa kooxahaasi Fano, walow haatan ay qaateen amarka dowladda Itoobiya, islamarkaana ay isaga soo baxeen goboladaasi haatan lagu wareejiyey ciidamada deegaanka Axmaarada. Axmaaradu waxa ay u muuqataa inay dooneyso inay mar kale maamusho dowladda Itoobiya oo ay isu arkayso inay tahay boqorada waddankaasi Itoobiya, dadka kalena ay yihiin kuwo guud ahaanba dowladda Itoobiya aan iyagu malkiilayaal ka ahayn. Si kastoo haataba, dowladda Itoobiya caqabado waaweyn ayay wajahaysaa oo dhanka Oromada lafteeda waxaa ka socda dagaal la xoogan oo u dhexeeya kooxda Oola oo weeraro ka wada deegaanadaasi iyo weliba ciidamada dowladda Itoobiya oo la dagaalamaya kooxdaasi, halka ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiyana uu sheegay in cid walba oo qallaasa ka wada gudaha dalkaasi Itoobiya ay la hadlayaan, balse kooxdaasi Fano ay tahay koox argagixisa islamarkaana aan lahayn nidaam iyo weliba guud ahaanba maamul midaysan oo ay la hadli karaan. Argagixisana waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo doonaya oo keliya inay daadiyaan dhiigga dad kale. Waa tahay, haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya waddanka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay xoguhu tilmaamayaan inuu qaaday tallaabooyin waaweyn oo uu doonayo in uu ra'iisul wasaaruhu uu tallaabo kaga qaado kooxaha argagixisada ee Shabaabka. Waxay dowladda Soomaaliya horey ugu dhawaaqday inay kooxahaas argagixisada ay tallaabo ka qaadi doonto, islamarkaana ay ka curyaamin doonto dhanka dhaqaalaha oo ah isha ugu weyn ee kooxahaasi ay haystaan, ayna guud ahaanba ku fuliyaan dhibaatooyinka ay u geystaan shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalooyinka Soomaaliya. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu guddoonka golaha shacabka uu u gudbiyey xeerar uu doonayo in la meel mariyo, kuwaasi oo ay soo qoreen golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Xeerka koowaad ayaa ah mid cusub oo loogu magac daray sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Xeerkan ayaa loo isticmaali doonaa ganacsatada iyo weliba bangiyada Soomaalida hadba ciddii la rabo. Waxaa kale oo loo isticmaali doonaa cid kasta oo ay isqabtaan xukuumadda federaalka, xataa dhinacyada siyaasadda. Waxaana guud ahaan bay u muuqataa in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu bilaabay dagaal ku wajahan xitaa kuwa la shaqeynaya argagixisada ee ay dowladda Soomaaliya ka shakisan tahay. Xeerka labaad ayaa ah kan la dagaalanka argagixisada oo 10kii sano ee lasoo dhaafay doodiisu hortaalay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Labadan sharci ayaa noqon doona seef laba af leh, islamarkaana sidii doona loo adeegsan karo oo labada dhinacba wax badan lagaga qaban karayo. Waxaa la sugayaa jawaabta kasoo bixi doonta guddoonka golaha shacabka oo ku aadan warqadan iyo weliba xeerkan ay haatan gudbisay xukuumadda dowladda Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.